Inaan ka hadlo dhibaato ka dhacday magaalada Jigjiga oo ceebtii adduunka ugu weyneyd iyo dalka Itoobiya iyo kulli iyo waxaasle inaan ka hadlaa rabaa, iyo Soomaalida xataa qaybo kamida ayaan waxyaabo kamidana waan ka hadli rabaa. Haddaan ka hadlo guud ahaan dalka Itoobiya, dagaalo ba'an baa ka socda, dagaalo faraha laysaga gubtay baa ka socda dhinacan gobolka Canfarta. Canfarta waxa weeyaan maamulkii Canfarta ee Liyu Booliiskoodii iyo maleeshiya isla socota ayaa waxay taageero u noqdeen milatariga Itoobiya ayay taageero u noqdeen. Waxa weeyaan way ka garab dagaalamayaan, waxay kasoo horjeedaan TPLF, TDF ayay kasoo horjeedaan, iyo waxay kasoo horjeedaan calashaan isbahaysiga ayay kasoo horjeedaan. Wax yaroon macno lahayn oo dad oo niman yaroon macno lahayn oo maamulkii hore kamid ah ayaa waxay raaceen TDF ta ayay raaceen iyo isbahaysiga ayay raaceen. Intii kale oo dhan waxay raacday militariga ayay raacday, because militariga ayaa saldhig weyn halkaa ku lahaa. Saldhigaasna waa saldhiggii weynaa ee lagu ilaalinayay wadada Jabuuti iyo dhulka Soomaalida soo marta ee ilaa Addis Ababa marta ee aada ee raashinka iyo waxaas ma garanaysa loogu mataqaanaa isha dhaqaaluhu ooga socotay magaalada Addis Ababa. Niman waxaa halkaa baruusin ka dhigtay rugcadaa ah oo ciidamadii hore ee militariga Itoobiya ah ayaa lowyada waxay laabteen halkaas. Marka waa laga saari la-yahay, way adagtahay sida looga saaro, laakiin intiiba laga tala baxay oo balla dhaafayba ayaaba waxaabay ciidamadii sii marayaanba isbahaysigu magaalo la dhaho Dobro, magaalo la dhaho oo Addis Ababa u jirta 140 kilomitir ayba markii taas la joogo, 140 kilomitir ayaa Addis Ababa loo jiraaba markaas iyada. Marka Addis Ababa waxaa lagu wadaa ilaa wiiga dambe inay isbahaysigu galaan oo dagaal halkaas uu ka dhaco. Marka waa laga maarmay kuwii fadhiyay halkan, waaba la daba marayba dhinacan iyo Shawo iyo dhinacan ayaa wadooyinkii laga xidhay. Xaggan kalena waxaa la sameeyey, waxaa la daba maray dhinacan kale oo wadadii dhinacan Soomaalida qaybo kamida dhinacan deegaanka Soomaalida ayay soo galeen nimanka Tigreegu, meelahaas ayay ka xidheen wadadii. Marka maanta Addis Ababa waxba oogama galayo, wax tareenina ma mari karo, wax baabuur kale oo mataqaana kolanyo ah oo mari kartaana ma jirto. Halkaasaa lagu go'doomiyey. Horta halkaasay dagaaladii xoogoodu marayaan dhinacan iyo Shawiya. Dhinacanna waxaa la qabsaday magaalooyin fara badan oo ilaa lix ilaa toddoba magaalo waa la qabsaday, oo waxaa laga qabsaday ciidamadii militariga Itoobiya laga qabsaday. Horta dagaalku halkaas ayuu horta maraya, xaajadu halkaasay socotaa. Markaas deegaanka Soomaalida markaa ciidamo ayuu diyaariyey, uu dhinacan xuduudda geeyay. Adhono wiilashaas aakaha wata waxay ka dagaalami doonaan maba garanayaba aniga, iyo si ay u dagaalami doonaan idhono ma garan karaya aniga. Laakiin waxaan odhan lahaa dadkayaga ayaan lala dagaalin ciidamadan isbahaysiga, waayo inaga isbahaysiga dan baa inoogu jirta, isbahaysiga dan weyn ayaa inaga inoogu jirta ka Soomaali ahaan. Waayo inaga waxaa inoo fiican inuu isbedel imaado, taasaa inaga inoo roon. Haddii uunan isbedel imaanin, macangagan iyo gruubkiisa EPP wayna dul fadhinayaan, nagamana dulkacayaan. Marka inuu isbedel imaado inaga danteena inoogu jirto. Haddaan ka Soomaali aan inagu nahay, waa inay isbedel imaadaan. Isbedelka inaga danba inoogu jirto, waxyaabo badan oo ayaa inoo suurtagelaya. Marka qof walba inuu soo dhaweeyo ayaa fiican, oo taas ma garanaysaa laga mataqaanaa laga wada tashado ayaa fiican. Ma aha inaynu macangag soo taagano TPLF baan waana la dagaasho inaan la soo taagnaano. It's not good like that, it's not good. Waxa inaad eegtaan maa hebela wuxuu yidhi waxaa hadday waxa ka sokeeyana day wixii inaga danta shacabkeena iyo dalkeena dantiisa inaan ka talino waayo. Ma aha waaban TPLF isla dirna, meeqa adduunka isla dirirtay? Oromiya jabhadda oo la dhaho OLF iyo TPLF baa isla diriri jiray, waa kuwii rushayn jiray, layn jiray ciidanka OLF ta la dhaho, waa jabhad iyagoo la layn jiray. Waa kuwa maantana way la bahoobeen, waayo dantooday wataan. Waxay rabaan nimankan inay ku dangaadhaan bay doonayaan. Innaguna waan ku dangaadhaynaa. Innagana wax dangaadh la dhaho inaan samayno waay oynu ku dangaadhno.
Ma inaan dhahno waabaana la laayay, waa intii lagu laayay haddana lagu sii laynaya. Marka ma kuwana haddana noo roon? Kuwan maa noo roon haddana haysta? EPP maxay noo qabatay? Nothing else. Waxay noo tartay ma laha. Waxa weeyaan inagunbay dhibaato inagu sii sameyn. Axmaara ina qabsatay. Hadda kahor Axmaara namayna haysan jirin, maanta Axmaara ina haysataa. Magaalooyinkeenoo dhan Axmaara gacanta ku dhigtay. Waa inaynu ka fikirnaa wax badan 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 inaan ka fikirno waay. Ma aha inaan dhahno Allah Axmaarada, ma aha inaan dhahno Allah TPLF baa waana laysay. No, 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 like that. Saa ina u shaqayso sheekadu ma aha. Waa inaynu u shaqaynaa si ka duwan oonu isbahaysiga inagu la jaan qaadno wey. Waayo dan baa inoogu jirtaa, dantay inoogu jirtana waa wada ogtiin kulligiin, waa ka wada baxantiin. Dhibaatada ina haysata maanta inama haysanayso hadduu isbedel imaado. Waxaa ina dhaafaya waxaanoo dhan baa inaga tagaaya, inaga guuraaya. Marka walaalooyin, taas horta waa dhinacii Etoobiya iyo dhinacaas waay. Deegaankeenii bay haddaba noqotay. Deegaankeenii dhibaata ka socota. Dhibaato waxaa ka socota dad gooni ah oo dad shacaba ah oo dadkii maamulkii hore reerkoodii iyo ma garanaysaa dadkii oo eheladay meesha kaga tageena in la bartilmaamaysanayo. Sida for example oo kale, maxaa yarkii oo Axmed yarkii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo ma garanaysaanay ka ahaa 3 weeka madaxweynaha ahaa, after thatna laga minjaxaabiyey ee laga afduubtay madaxweynenimada. Wiilkaas gurigiisii uu isagu iska lahaa waad ogeydeen, xaaskiisaa deganaa. Xaaskiisii baa lagu dhibaateeyey, ilmihiisii. Markii dambe xaaskii ilmuhu way ka qaxeen. Baleeg hadda, way ka qaxeen. Markay ka qaxeen, ma gabadhii walaashiisayd isaga iyo ilmaheedii baa degay gurigii. Baleeg hadda, walaashiis iyo ilmaheedii ayaa degay. Walaashiis iyo ilmaheediina wiigan intii loogu tegay guriga oo lagu jajabiyey oo alaabtii laga jajabiyey oo iyadiiyo ilmaheedii la garaacay ayaa gurigii alaabtii bannaanka loo dhigay gabadhii. Waxaa samaynayana waa maamulka Jigjiga fadhiya weeyaan, maamulka Jigjiga fadhiya. Marka waxaas, walaalooyin, xaq Ilaahay xaqiisa maaha. Madaxweyne iyo maamul kastaba meesha wuu soo mari. Kolkuu mid kasta kasii tago, haddii dadkoodii iyo eheladoodii la laayo, maxaa dadkeena kasoo hadhaya? Dadkeena maxaa kasoo hadhaya? War maamul kastaaba meesha markuu soo maro, wixii uu ka tagay iyo dadkiisii haddii la dabagalo, waxaas ma wax nadaamaba? Ilaahan idinku dhaariyey. Qofkan waa qof shaksiya buu ahaa, qof mas-uula buu ahaa, qof madaxweyne ah buu ahaa. Reerkiisii iyo eheladiisii yaa intii loo daba maro in la cadaadiyo. Maxaa shalay loo lahaa dad baa la cadaadiya? Maxaa waaba isku midkii uune labada nin waaba kana waa ka hadda dadkii saasuu laynaya. Maamul kastaaba ma markuu isagu baxa wixii kasii hadhunba haddana dadkiisii sii laynaya. Waxaasi nidaam maaha, waxaasi wax nidaama maaha, waxaasi waa ceeb. Waa ogtihiin deegaankeenna waxa weeyaan siduu hadda maa shalay u dhisnaa waa ogeydeen. Hadda Dulcad oo kale, Dulcad miya ahayd, Dulqabow miyaa la dhahaa? Ma guryihii nasashada ama dadka ma garanaysaa la dejinaya masaakiintiiyo waxaa la dejinaya, niman baa qaatay oo yidhi annagaa iska leh, oo beerka xabadka u garacday. Waa guryaha hadda ayna iyagu dhisin oyna shilin ay ku dhisteen ayna jirin, doolar mayna gelinin. Guryihii ayaa intii reero loo imaada laleeyahay maamulkii horaa idinka qabiiladiina ahaa ka baxa, marka meesha maanta ma haysanaysaan. Waxaas aqli ma noqonayso, waxaase aqli ma noqonayso walaale. Dhulka waa la wada leeyahay, waa la wada degan yahay. Nin walba gurigiisa isagaa dhistay, isagaa lacagtiisa kala baxay, ama tu dowlad ha u shaqeeyo ama dibad ha kaga soo shaqaysto ama dalka gudihiisa ha ka shaqaysto. Thank you very much walaalkayga qaaliga, wax badanaa ii share garaysay. Ilaahay khayr ha ku siiyo walaalkayga, waan kaaga mahad celinayaa dhanaan, aad baan kaaga mahad celinaya. Adiga walaaladayda kale Soomaaliyeedba aad baan kaaga mahad celinayaa. Unoy waxa weeyaan marka adaa dee because adaa sabab u ahaa. Afartii qumay waad i dhaafisay. Afar qumay baa awal i daawan jirtay, hadda waxoogaa dadaabay daawanayaba. Afar qumay baa awal i daawan jirtay.
Oonan garanayn waxaynu xaasidiin haddana oo dad tiraa wariisi shargareeya, waabay kaa kala yaacayaanba, waybay kaa kala tegayaanba. Waan kaa qaaday walaal Siciid, waan kaa qaaday, wacalaykum assalaam. Marka guryihii marka dadkaasi lahaayeen waxaa maanta degan dad aan lahayn baa degan. Xooggiisa kumuna dhisan day, xoolihiisa kale muna soo bixin. Ilaahay ma yaqaanaan miya walaalow? Qofka bilaa-aadanka xaqiisa goorma la iska ilaaliya? Markaad qof islaana tahay oo Ilaahay islaan kaa dhigay, ya waa inaad xaqa bilaa-aadanka iska ilaalisid. Waa inaad waxaad leedahay iyo waxaanad lahayn aad kala baratid. Waay ma aha miinis hadduu madaxweynihii meesha ka tegay in la bililiqaysto waddanka, ma aha bililiqa miinis waa la meesha wuu ka tegay aan bililiqaysana ma aha. Qofku waa inuu Ilaahay ka baqda. Waa Ilaahay haddaan meesha laga baqanin waxba ma soconayo. Xoolaha aadan adigu iska lahayn, guri aadan adigu iska lahayn, sidee intaad sariir usoo gadato u dhigan kartaa horta? See intaad sariir usoo gadato u dhigan kartaa ood u seexan kartaa? Indha adkida miyuuna ruuxu ruux islaama ahayn walaalo? Ilaah idinku dhaarey. Jigjiga taasaa ka socota. Reero dhan inta guryahoodii laga saaray oo bannaanka la dhigay oo la yidhi Cabdi Iley baad la qabiil tihiin, yaa oo bannaanka guryahoodii laga dhigay ayaa guryahoodii reero degeen. Haddii berri isbeddel imaado, baleeg hadda isbeddelku hadduu imaado, ruuxanow gurigan ma kusii jiraysaa? Maalinba madadunbaa un alaabtooda lasii jiidi. War hadda sii danayso, hadda sii danayso, hadda sii danayso, isbeddel baa soo socdee. Walle iyo bilaan been idiin sheegayn. Aniga gurigaygii oo nin ku jiro ican ma daawan karo. Isbeddel haddii hadda la iga taagroonaaday oo hadda xoog la igaga qaatay ooba reeray xoog igaga qaateen oo ii xoog sheegteen, berri markuu isbeddel imaado intaan qori soo qaato oon dhuunta kaagaga qabto ayaan ku leeyahay iiga bax haddaad nooshahay. Waa inaad iiga baxdid markaas, qasbad waad ku qasban tahay because anigaad ii awood sheegatay. Walaalooyinow, dadka guryaha ayna lahayn ku jira magaalada Jigjigow, yukaana walaa cadad xisaab. Dhulkan waa la wada leeyahay, dhulka waa la wada leeyahay, waa dhul la wada degan yahay oo la wada leeyahay. Walaalooyinow, qofka guri uuna lahayn magaalada Jigjiga intuu xoog ku qaatay uu yidhi maamulkii Cabdi Maxamuud Cumar baad la soo shaqayn jirtay, marka gurigan waan kaa qaadanayaa, maantaan kaa taagroonay, dowladuna way ii ogoshahay. Qofka aqliga noocaasa ku socdow, aqligaagu wallaahi bilaahi tallaahi bisadaa kaa aqli badan, wallaahi bisadaa kaa aqli badan aan ku dhahay. Bisada hadda waa bisada ah baa adiga kaa aqli badan. Taa waa ina ogsoonaataa. Ha ra'yi iyo aqli iyo maskaxtoona ma lihid, wallaahi ani saasaan idin leh. Ha bisada kaa aqli badan, wallaahi bilaah, bisada yariista ayaa kaa aqli badan. Aqli maba qabtaanba. Waryaa, sidaydin guryo aynaad lahayn ku qaadan kartaan? Cabdi Maxamuud Cumar baad la soo shaqayn jirtay, marka guriga ka bax oo gurigan anigu dhistay see ku haysan kartaa? See ku haysan kartaa? Anigu gurigaa xooggayga ku dhistay. Ama Cabdi dowladiisu meesha ha joogto ama ha ka maqnaatee, ani gurigaygii aan lahaa ee xooggayga aan lacagtayda kala baxay see adig ku haysan kartaa? Aqli xumadaadii daandaansanidaada ee inaa xoolataan kuu sheegaya. Waryaadhaheen, alaabihiina sii gurtaa, iminkaba isbedel baa soo socdaa, sii raadsada meelihii aad seexan lahaydeen. Raggaad guryahooda qaadateen baa wallaahi soo noqonayo oo bilaahi soo noqonayo oo tallaahi soo noqonayo oo wallaahi bilaahi tallaahi. Soo dhaar Ilaahay ma ah? Soo magacii Ilaahay kuma dhaaranayo? Yaa ma wax kalaan ku dhaaranaya? Intaad ku raaxaysataan inaydan saa ugu dangigsanayn guri dad leeyahay. Taas waa inay ogsoonaataan. Taa waa inaa maskaxdiina daamka ah ya ee bahalkii waa inaa gelisaan. Guri alla guriga Jigjiga lagu xoogay waa dib baa loo qaadanaya. Taa waa inaa ogsoonaataan. Ta kale waxaan ka hadlayaa dulcad dulqabow baan ka hadlayaa. Guryuhu Cabdi Maxamuud Cumar dhisay ee dadka martida loo dhisay iyo guryihii agoonta loo dhisay, dadka qaatayow ma haysan doontaan. Aabihiinbaad dhulka u sheeganaysaan.
Dhulka waa la wada leeyahay, dhulka waa la wada leeyahay, Jigjiga waa la wada leeyahay. Ruux ruux ka xigi karaa ma jirto. Ha, ruux ruux Jigjiga ka xigi kara oo dhihi kara maanta anaa Jigjiga iska leh oo u awood sheeganaya dadka ma jirto. Xataa haddaad leedahay, see dadka ugu awood sheeganaysaa? Hadduu awowgaa xataa lahaan jiray, dhulka waa magaalo la dhistay. Yaa magaaleeyey? Dad baa magaaleeyey de, dad baa magaaleeyey. Adi maa magaaleeyey? Adi maa magaaleeyey? Waryaadhaheen, shalay Jigjiga waxaa la yidhi bac baa lagu xaari jiray oo lagu kaaji jiray. Bal hadda eega, hadda darbiyada laga tuuri jiraa la yidhi. Baleeg, qashinku afarta koone ayuu Jigjiga ooli jiraa la dhahay. Meel walba qashin bay ahayd baa la dhahay. Meel walba sankaa laga qabsanayaa la dhahay. Raggii soo wada maray ee isaga dandambeeyey unbuu nin walba suu in ugu daraya. Cabdi Maxamuud Cumar ha ugu dhismo badnaado. Baleeg hadda, haba ugu dadaal badnaado Cabdi Maxamuud Cumar, ya ha ugu dadaal badnaado Cabdi Maxamuud Cumar. Waxawan sidii loo dhisayey, loo dhisayey, loo dhisayey, Jigjiga hadday magaalo u egta. Rag baa dhisay adeer, mafutadiinaa dhistay, mafutadiina xoolihiinaad ku dhisteen. Rag baa dhisay adeer. Guryihii agoonta, Allah, guryihii ku dulqabow, guryihii dulqabow, baratankii ka soo dhacay maalintii dowladdii hore halkaa ka baxday, baratankii ka soo dhacay iyo orodkii ka soo dhacay waad yaabaysaa. Aniga dulqabow, haa, intaa anaa qaadanaya, intaa anaa qaadanaya. Ruuxii oo gurigii ku jira, madax uu Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore ee Lugbuur miyuu ahaa, madaxweynihii hore ee deegaanka ee berigii, riwaayad baa kusoo baxday, riwaayad oo Ogadeeniya ah baa kusoo baxday. Waryaa Lugbuur, wuxuu dhahay, war Lugbuurow, maya, wuxuu dhahayaa, kaalaya oo soo arka magaalada. Riwaayad baa ku baxday, kaalaya oo soo arka magaalada oo indhihiina soo saara. Haa, BBC da Soomaaliday, Cabdisalaanow kaalaya. Odaygii noocaasa waa xasuusataan riwaayaddii Ogadeeniya ee magaca lahayd, maxay magaceed ba iga dhusare. Odaygii waagaas riwaayaddaas la dhigaya haystay, riwaayaddii Ogadeeniya London ka dhici jirtay, odaygii haystay Cabdi Maxamuud Cumar muuna xumaynin, muuna odhanin waryaahe waad haysan jirtay oo maxay baad ahayd, sidan baad ahayd, waxba muunan odhanin. Wuxuu dhi, adeerow, waad iga weyn tahay, madaxweynihii dowlad deegaankana waad ahayd ee horey usoo hayay, guri baan furahiisa gacanta kaa saarayaa ee deg, madaxweynihii deegaankaa tahay aad ahaan jirtay. Wuu ka qaatay, wuu siiyey gurigii. Gurigii madaxdii hore ee deegaanka soo martay, Cabdi Maxamuud Cumar guryo badan buu siiyey, guryuu dejiyey, wuu qadariyey. Calashaan wuxuu ogaaday raggani inay waddanka soo xukumi jireen, siduu hadda isagoo u xukumaaya inay iyaguna usoo xukumi jireen. Guryuu dejiyuu siiyey. Way u imaadeen, waryaa ka bax guriga, ama madaxweynaha horaa wixii Cabdi Iley la shaqayn jira oo dhanba maba arki karnaba, wuxuu Cabdi Maxamed Cumar guri siiye oo dhan maba arki karnaba, keen furaha waryaa. Waa nin weyn oo oday ah oo gadh iyo kafoor leh oo dalkiisii jooga oo gurigiisii furaha la ku siiyey ee madaxweynihii hore siiyey degan baa aayar laga qaatay. Waxaa laga qaaday agoon deganayd halkaas, Dulqabow miyay ahayd, ayaa agoontii laga bixiyey guryihii oo bannaanka agoontii lagu daadiyey, la yidhi idinkuma lihidin. Waxaasoo miiran baa Jigjiga ka dhex socda. Qof baa dhulkiisii uu gatay intuu qurbaha ka ilaa waa anigoo hadda maanta intaan qurbaha ka tago dhul gata, baleeg, dhulkii baaban gatay, xoolahaygii baan kala baxay, soo maa? Waan iibsaday xoolahaygii aniga aan wataan ka bixiyey, dhulkii waan dayr baan kusoo wareejistay, soo maaha? Waan ka soo noqday, soo maaha? Dhulkayga dad baaba qaadanayaba. Waa xoog baa laygaga qaaday. Adduunka beenta ugu badanay haddana isticmaalayaan waxay ka dhigantahay mataqaanaan, xoog baa waa laygaga qaado, Cabdi Iley baa intuu ciidan soo kaxeeyey buu dhulkayga xoog iga qaaday. Marka ruuxanuu siiyey, bal beenta uu sheegayo qofkaas intaa la eg ee cirada leh ee korkiiyo hoosta ka ciraystay, beenta uu ku qaraabanaya. Haddaa ogtihiin magaalada Jigjiga waa yaabisa.
Baa dhulkaagii baa la qaadanaya, ninkanaaba xalaashanayaba. Budad baa maalinta dambe lagu soo qaadan, hareeraha lagala maraya. War walaal, dhulkaana iska lahaa, war soo dhulkaygii ma, war soo anu maanan iibsan, war waata warqadda. Maya, beenaley baa tay, Cabdi Iley baa ku siiyey. Sheekadaasaa socota. Qurba joog baan waxba u badbaadin, qaran joog baan waxba u badbaadin. Waxaan dadkaa u sheegayaa marka, aniga dadkaas waxaan u sheegayaa, isbeddel hadduu imaado, adi in bud lagula dul imanayo, bud in adig guriga aad xooga ku qaadatay qofkii in adiga bud lagaagaga saari doono. Taas waa inaad ogsoonaata. Bud wallaahi xataa wax kale lagaaga saari maayo, bud baa sidii lagugu garaacaya, laftaad qaadaba lagu jebin doonaa. Taa waa inay ogsoonaataa. Cadda meel sii xaarxaaro, sida jiirka god sii qodaan ku dhahay imakaba. Cabdi Maxamuud Cumar baa isii, yaa ku siiyey? Marka xoog bu igaga qaatay. Maya, dadka xoolooday kala baxeen. Beenaale tuugtuug dhashay baa tihin, tuugtuug dhashay oo khaa'imiina baa tihin. Jigjigana ninkii lahaa waa la ogaan doonaa. Jigjiga ninkii lahaada waa la ogaan doonaa. Ha, anuu dhulkaygii ahaan jiro, Cabdi Maxamuud Cumar baa bilaash xoogigaga qaatay. Alla, Cabdi wuxuu horta Cabdi wuxuu dembi lahaaba ifka lagaga rogtay, ifka ayaa lagaga. Hadduu Cabdi dembi galay, ifkaa lagaga rogtay. Aakhara markuu tago xabad dembuu leeyahay ma jirto, jannadu hore ka galaya, jannadu hore ka galaya, because dadkaad u isticmaalaysaan Cabdi Maxamuud Cumar baa waxaa same iga keen qaadi. Cabdi Maxamuud Cumar baas intaasba isaga dembi bayba ka rogaysaaba. Ha, dembi buu naga galay, soo malidin? Dembiguu Cabdi uu idinka galay idinkaa ka rogtay. Imika dhabarkiiyo araxda iyo futadaad saararteen, baad wada saarteen samaydaan gar. Ee anu waxaan ballan idinka qaadaya, intaa haddaan noolahay, nin kasta oo dhul lahowna waxaan kuu sheegaya, oo magaalada Jigjiga dhul ku lahaayow, bud kaga saar. Hadda waa bud, bud, bud. Hadda bud baa ku dhahay. Haddaad kaga saari weyso, xataa ha u naxariisanin. Naxariis ma taalla meesha. Adbaba dadka ma u naxariisateen? Ma u naxariisateen? War ruux dhanoo gurigiisii dhex degan intii loogu tago oo alaabtiisii bannaanka lagu soo turbal, gabadhaa shalay sida loo gelaya haddaad arki lahaydeen, gabadha la dhalatay Cabdi, madaxweynihii hore ee deegaanka Axmed, gabadha la dhalatay sida loo galayay haddaa aragtaan. Hadda waa gurigiisii, waa gurigiisii guriga laga saaraya gabadha ee dhulka intii iyadii ilmaheediiba la garaacay oo baralaati looga tegay ayaa haddana alaabteedii bannaanka lagu daadinaya. Markaase laleey, ka bax guriga, ka bax guriga, aabbihiin iyo nasabnimadiina xunba wasa wasa, aabbihiin iyo nasabadiinaba wase. Waxaan idin dhahay, gaaladii gaaladu dhashayey, gaaladii gaaladu dhashay Jigjiga lagu ururiyayow, haddaan bud guryaha idinkaga saari weyno, beenaa idiin sheegay, been, beenaa idiin sheegaa idin dhahay, been aan idiin sheegay. Gabdhaha iyo wiilasha loo xoog sheegtay, familada loo xoog sheegtay ya ee Cabdi Maxamuud Cumar baa la soo shaqayn jirtay guryahooda iyo dowladda, oo dowladda maanta dhisan ee Mustafe, dowladda Mustafe dhisan, inta la shaqaysa waa intii Cabdi la soo shaqayn jirtay. In alla inta Mustafe la shaqaysa ee maamulka maanta taagan la shaqaysa, kulli waa intii Cabdi la soo shaqayn jirtay. Mid aan Cabdi xataa Mustafa wuxuu kasoo ahaa xil buu kasoo qabtay Cabdi oo dowladdii Lugbuur dowladdiisii Mustafa Qabridahar buu wax ka ahaa. Mid kasta wuu la soo shaqeeyey. Hadday TPLF ay waddanka haysatay, TPLF bad kulli la soo wada shaqayseen. Ee waxaan idiin sheegayaa haddaba waxaan idiin sheegayaa, Jigjiga in bud la idinkaga saaray guryaha dadka ka saarteen. Idinkaa bud la idinkaga saarteen. Waa dhulkaa jira Cabdi Maxamuud Cumar baa beenaalayaal tuug abaatiin, tuug khaa'imiin. Aakhare xaggee tegaysaan? Adduunkaa saa ugu nagnaglayse malaha adduunkan bay saa u taagnaanaysaan. Bud baa idinkale idinkaga saaraya. Taas waa inaa ogsoonaataan. Qof kastowba taas maskaxdaada daamka ageli iyo caqligaaga gaaban ee bahalkii ah. Ha walle iyo bilaydaan guryaha haysanayn. Ha guryaha xoog ku qaadanaysaan. Ma guri dad dhistay? Ma guriga anigu leeyaha aa xoog ku qaadanaysaa oo anu aan gatay ba adi xoog ku haysanaysaa? Indha adkida, indha adkida, xaggee caqliga daamka ka keentay?
War waxaan idin dhahay, waa inoo isbeddelka soo socda, waa inoo isbeddelka soo socda. U diyaar garooba budad in laydinkaga saari doono guryaha. Ano meel ma haysto ama haysana ama haysana. Ma aabbahabaa guriga le mise xoogaagad ku dhisatay? Ma xoogaagad ku dhisatay mise aabbahabaa kaaga dhaxal kaaga tegay? Marka adiga ka saaraysid qof gurigiis aad leedahay anigaa iskale, meel ma haysto walaal, meel halay, meel lagu geyn maayo. Digada adhigaad cunaysaa, digada adhiga ayaad cunaysaan. Gurya ka dhista digada adhiga, aabihiin iyo awogin iyo caydhaa tihiinba wase. Haa, gaalo yahay, gaalo ka hadheenkii, gaala ka hadhee yahay. Jigjiga la isugu tagtay. Waxaa idiin sheegayaa, Jigjiga wixiila waa la arki doonaa, waa la arki doonaa. Samaan samaanna ma jiri doonto, naxariisna ma jiri doonto. Bud baa laydinkaga saari guryahe, usii diyaargaroobaa idin dhahay. Dhulkii aa qaadateenna, yaa dhulkaa qaadateen eed haddii la ridoy Cabdi Maxamuud Cumar familkiisa ka saara, waxalla wixii ku abtirsada reerahaasoo dhan ka saara. Hal jilib warma reer dhan oo magac leh oo maamuus leh oo sumcii sumcadiiyo sharaf leh baa adduunka laga tirtiri karaa? Indha adaygiina, inta adaygiina, xaggee ku dhalateen? Intee ka timaadeen? Ilmo ayaa ahaydeen. Soo abtirsada, soo abtirsada. Ilmo ayaad ahaydeen, reerahee ahaydeen, reerahee ahaydeen. De gunya guntu keentay. Waxaa idiin sheegaya, ballan ballana idin dhahay, waxba yaana ka warwareegine guryaha reer Cabdille inaan lagu jirayn oon xoog lagu haysanay. Ani taasaa idin ballan qaaday, taasaa idin ballan qaaday, guri reer Cabdillah leeyahay inaan xoog lagu haysan doonin. Dadka la dhameeyey waa reer Cabdille, cid kale maaha. Anu waxba idin qarqarin maayo, waxba xaggaana idin dhaafdhaafi maayo, xaggaana idin dhaafdhaafi maayo. Xoolaha la qaato waa xoolaha reer Cabdille. Bililiqadu waa reer Cabdille ku socoto, reer Cabdille ku socota. Been anuma idin sheega, bililiqadu reer Cabdille ku socota. Ee waxaan ballan idinka qaadnay, ballan waxaa idinka qaadnay, isbeddelku maalintu imaado in Jigjiga lagu kala bixi doono. Bal ciddii yeelataa la arki doona. Jigjiga reerkii leh baa la arki doonaa. Taasaa idin sheegaya, taasaa ani idin sheegaya. War waxaa la odhan qabyaaladda hala daayo, war waxaa la odhan sidan hala daayo, war waxaa la odhan war qabyaaladda haddii adiga lagaaga sii horreeya ka waran, oo qabyaaladda wadadeedii laguu maraya ka waran, oo adiga lagugu abiyuus garaynaya qabyaaladda ka waran. Maxaa annaga Cabdi Maxamuud Cumar dabada noogu xidhay? Cabdi Maxamuud Cumar madaxweyne u ahaa. Maxaa reer dhan oo sumcad iyo magac leh oo laga yaqaano deegaanka u badan, annagaa ugu badan deegaanka tan reer Cabdillana, annagaa ugu badan deegaanka. Abs kuumado oo dhan haddii la isku daro oo la isku soo waxeeyo, wallahi dan fariya intaa naga gaari karin. Annagaa ugu badan deegaanka, degmooyinkana annagaa ugu badan tira ahaan haddii la reer Cabdilla ugu badan. Annagaadna gumaadaysaan marka, annagaadna gumaadaysaan. Waxaa idiin sheegaya oo gabdhaha nagii lagaga oohinaya magaalada Jigjiga dhexdeeda, oo bannaanka alaabta loogu tuuraya oo la laynaya. Ballan waxaan ku qaadnay maalintuu isbeddel imaado bud inaan guryaha idinkaga saarno. Guri ree Cabdilla leeya wallaha lagu jiray, taas ogsoonaada. Maankiina yaree daamka ataas geliya. Haa, kii qaatayow, wallaahi wallaahi duhur cad baad ka guuri, duhur cad baad ka guuri. Anaa Jigjiga lahaan jiray ma soconayso taasi dee, ma soconayso. Gunya guntu keentay elaan gaabintii, wallaahina soconayn, bilaahina soconayn. Haa, wallaahina waryaaraho ree Cabdillow, aan hurtaa idiin sheegaya. Ilmaa yaro dhegaysta, ree Cabdillow i dhegaysta, calal yahow calalka keenay i dhegaysta idin dhah ee beerka jilcilsan kas baxaa. Waxaa sadar caloosha marada ku xidhaa idin dhah, marada caloosha ku xidha. Haddaa hayin ahaanayna ma noqonayna hayintee. Haa, ma noqonayna hadda ree Cabdillana hayin. Wax naga dulqaad badan adduunyada Ilaahay Soomaali annaga wada hagi karna. Soomaali oo dhan ka gir ka gir ree Cabdillah hagi kara, nin ree Cabdilla kaliya hagi kara, maskax maskax ku hagi kara iyo aqli iyo maskax ku hagi kara. Taa waana lagu yaqaana annaga somadanka, taa waana lagu yaqaana. Ee bal Jigjiga nagu xoog hadda gabadh iyo wiilba xoog guryay kaga qaadatee oo kaga saartee magaalada Jigjiga inoo taha.
Magaalada Jigjiga ayay inoo tahay isbeddel ha imaado. Waryaareen, waxayduna leedi maxaad Soomaalidu waxayna odhanaysaa reer Cabdilla Tigreega muxuu ku taageeraya? War ma waxaanaan Tigree taageerinba? Waxana haysta, waxana haysta, ya waxana haysta Oromiya Tigree inaan taageernaan ku qasbanahay. Waxana haysta Oromiya Tigree inaan taageernaan ku qasbanahay. Ma wax yar baana haysta? War dhul haddaan gadan, dhulkii waana laga qaadanaya. War guri haddaan dhisano, guryihii waana laga qaadanaya. War Cabdi baad la dhalateen baa nala leeyahay. Cabdi baad la soo shaqayn jirtay. War ma iyagaan Cabdi la soo shaqayna? Aabahood iyo awowgood buba soo jirin. Cabdi soo kuwii ku dangaaray ma ah ee Cabdi jannadii adduunka lugaha u wadageliyey maaha ee tuubooyinka biyaha meel kasta ugu sameeyey maaha ee daaraha u ogolaaday maaha ee suuqyada iyo qashinka ka guray maaha ee wax walba ka nadaamiyey maaha? War Cabdi miyuunan idinka dhigin dad? Ilaahay idinku dhaariyay, Soomaali oo dhanna way ogtahay, Soomaali oo dhanna way ogtahay, maqraati ka tahay. Cabdi Maxamuud Cumar miyuunan idinka dhigin dad nool nool ooba samac iyo basar leh oo intay qalin iyo buuq qaataan iskuulla barta? Cabdi Maxamuud Cumar idinkama dhigin miyaa taas? Maxaa ugu abaaldaraysaan oo Cabdi Maxamuud Cumar ugu abaaldaraysaan? Ilaahay maynaad aqoon? Ilaahay haddaad taqaanaan, Ilaahay haddaad taqaanaan oo rasuulkiisa taqaanaan, iya guryaha reer Cabdilla ka baxa. Guryaha reer Cabdilla laga dhacay ka baxa. Caruurta reer Cabdille bannaanka la daadiyey guryahooda siiya. Waa haddaa rabtaan samaan inay soo noqoto. Haddii kale soomaa nabadi ceel dheer bay ku dhacday. Taa wayna ogsoonataan. Ha ooyna berri anaguna guryaha markaa idinka saarno. Ilaa maamulkan xun ee aabihiis iyo awogiisba cunay meesha joogi maayay. Itoobiyaanka ee Axmaaradii meesha ma joogi doono, wuu baxaya. Axmaaradu way baxaysaa. Axmaaradan ku xukunka ma sii haysan doonto. Hadda EPP meesha ka baxda, waanu hoognayo, waanu banay. Reer Cabdillah nagu soo fakanaya, reer Cabdillah nagu soo fakanaya meehe oodan iskaga keen soo qaadayna ee waana ogaan doontaan aan dhahay. Haddaba reer Cabdillah hayin ahaan jiray, maanta hayin ma ahaanayno. Waa habeenka xalaa tegay. Xumaatada waana tusteen, waana tusteen, waana dhalaaliseen, waana dhalaaliseen. Annagoo reer Cabdille, thank you very much. Reer Cabdille farabadni ismuunan ogaan jirin. Annagu ismaanaan ogeyn. Hadda waan caradan ka badanahay, ismaanaan ogeyn. Taniyo Qooqaan, taniyo NFD, taniyo meel walba, taniyo Wajeer, taniyo meel kastaan deganahay, ismaanan ogeyn reer Cabdille haddaan dhahay. Maanta waa is ogaanay kulligana. Idinkaa iskaaya barayba, waaba isku kaaya duubteenba. Thank you very much. Annaga dhexda idiin soo xiranayna, guryahanagana waa idinka saarayna. Guri reer Cabdillena xoog kuma haysan doontaan. Xoog wallaahi inaad ku haysanin. Ninka reer Cabdille guri reer Cabdille xoog ku haysanayo, xiniinyahaaga banaanka soo dhigtee. Ha soo dhig xiniyahaaga banaanka. Ha waa la is arki doonaa. Jigjiga aabihiis wasaha lehna waa la ogaan doonaa. Jigjiga ruuxalana waaba la ogaan. Dhulka hadda waa dhulka carada dad kalea la ogaan doonaa. Saas kuwa leh baa la ogaan doonaa Jigjiga. Ha yaa la ogaan doonaa? Reerkee ku abtirsan doona Jigjiga? Ho hade ka kuumadee ku abtirsan doona waa kuma? Kuumado oo dhan haddii la isku keeno, Jigjiga yaa ku abtirsanaya? Yaa ku abtirsanaya hade? Marka annaga Jigjiga ma degna miya? Hadda reer Cabdillana saddex degmo ayaan kasoo galnaa mise afar baan kasoo galnaa gobolka Faafan. Jigjigana Faafan bay ku taallaa. Haye, dhul ahaan haddii la idhahdo oo reer Cabdilla deegaan ahaan haddii la idhahdo, reer Cabdillah leh deegaan ahaan Jigjiga, reer Cabdillah iska leh. Runta anuu idiin sheegaya, Jigjiga haddii la dhaho deegaan ahaan yaa iska leh? Reer Cabdillah leh, ma laha cid kale. Taa wayna ogsoonaataan. In yaroo jid waaqiyo, in yaroo baalkeena soo raacda, annagaa majority leh. Majority Jigjiga annagaa leh. Annagaa nalagu dhex gumaysanayaa miya? Annagaa guryahanagii lagu dhaci miya? Annagaa gabdhahanagii budad lala dhacayaa miya? Annagaa wiilashanadii maskaxda laga jijibinayaa miya? Annagaa nala dhahayaa Cabdi Ila iyo Raadla cidlastiin soo maaha? Ballan Ilaahay waxaa idinka qaadnay Jigjiga inaad kaba orod kaga baxdaan, orod inaad Jigjiga kaga baxdaan, orod orod inaad Jigjiga kaga wada baxdaan. Yaa Jigjiga taasaan ballan idinka qaaday. Gabdhaha reer Cabdille inayna ilinta saa isaga tirtirin ciil dartiis oynan oynayn baan ballan idinka qaaday. Taa wayna ogsoonaataan. Raggayagu rag ma ah haddaad Jigjiga idinkuna raaxo kusii jirtaan. Raggayagu rag ma aha haddaa idinkana Jigjiga kusii raaxaysataan. Ha waa lagu kala baxayaa, saaxiibayaal.
Yes. Doqon iyo nijaas baadaa. Faadumo, ka bax meeshan ayaa. Doqon yahay, doqon jira. Naa waa bilaa doqon. Doqon iyo xaaraan baadaa ah. Ee nooga bax meesha. Jigjiga ciddii ilaa loogaan doonaa. Xaaraamad yahayni. Ha, Jigjiga ruux ilaa loogaan doonaa. Naa doqon yahayna. Waxaas waa waxa horeyna loogu soo baabiyey. Waxaas waa wixii horeyna loogu soo baabiyey. Taasi waa tii horeyna loogu soo baabiyey. Doqon yahay aamusiya, maxaa yahay aamusiya, keer yahay aamusiya. Marka annagaana la layn miya? Waa la qabyaaladaynayaa. Ha, qofkaasi qabyaalad buu ku hadlay. Kolka iyagu wax dhammaynayaan ma qabyaaladaynayaan, ogsoonaadayaa. Marka iyagu wax laynayaan, ay wax dhammaynayaan, ay wax rogayaan, ay wax dhacayaan, qabyaalatoodu maaha. Ma hadlay anigu ree Cabdillaah. Waxaa la dhihi Allah, mase qof ree Cabdille ma hadlay, rag iyo dumar. Allah, way qabyaaladaynayaan, waxay ka sheekeynayaan waa qabyaalad, ha la ogaado qabyaalad. Waryaadhe, waryaadhe, maanaha gabdhaha iyaga maalin walba iyo caruurtooda lagu budad lagu garaacaya. Waa markaan idhahdo reerahan waan ka dhex baxayna. Dee haddii la yeelayo waa horaan iska tirtiri lahaa. Gacan baan iska intaa mindi qaata, haddii mindi la iskaga jaro, Ilaahay baan ku dhaartay, mindi baan iskaga goyn lahaa. Ilaahay baan ku dhaartay. Oo dad baa lagu biiraayoo mindi baa la iskaga jaraa haddiibay jiri lahayd. Intaan iska gooyo reerahan gunta ah eenu isku magaca ku abtirsanayno, intaan iska gooyo ayaan reero kale ku biiri lahaa. Oo haddiiba la ii ogol yahay baa reero kale iskaga biiri lahaa. Haa, reero kalea iskaga biiri lahaa. Wallahina been idiin sheegeen, reero kalea iskaga biiri lahaa. Because waa gun. War weligay iyo Allahay dad aan tolnahay oonu isku abtirsanayno, oonu isku dhiig baan, isku dhiig baatiina la leeyahay, oo haddana intay guryihii noogu soo galaan alaabtii naga qaadanaya, oo gabdhihii duruucda ka furanaya, oo masaradii ka furanaya, oo haddii la dusuudii guranaya, oo guryihii ka saaraya dadkii shacabka ah, gabdhihii guryaha ka saaraya. Meesha cay waa ka mamnuuc. Haddii lay dhihi lahaa Sahroy iska goo kuumade, hadda waa kuumade, anu ma kala qaaqaadayo, kuumade iska goo oo reero kalaad ku biiri kartaa. Soomaalida Ilaahay baan ku biiri lahaa, because tolkay waa doqomo. Dadkan aanan ku abtirsanayno waa dad bilaa dhiigiin ah, ooba bilaa uus aba, oonba aqli lahaynba, ooba iyagii ma garanaysaa xin. War ma walaalkaaba qof walaalkood berri u baahan kartid? Ta kale, annaga maxaa Cabdi luqunta noo suray? Had saan reer u nahay, saan reer Cabdilla la dhahaba u nahay, maxaa annaga Cabdi Maxamuud Cumar luqunta noo suray? Why reason why? Hede haddii la dhiban yahay waanu wad kuwa dhiban baana ugu badnayn annaga. Haddii la dhiban yahay oo qof dad dhibaato sheeganayo, ya reer Cabdillah ugu dhibaato badnaa. Samedaan gar waxa jeelka loo sii wado annaga un baanahay. Jeel Ogaadeen kuwa ku jiray baleeg 70%, 80% reer Cabdille ahay. Baleeg hadda waa Jeel Ogaadeen, hadda dadkii ku jiray ku xaraysna. Soo lama yidhahdo Jeel Ogaadeen baa Ogaadeenka lagu gurayey, Ogaadeenka magac annaguba ku baxayba. Annaga reer Cabdillah magac annagu ku baxay. Jeel Ogaadeen haddii la yidhahdo, annaga reer Cabdillah ku xirxirnay keli ah baaba ku jirnayba. Qabiilooyinka kale xabad kagama jirin. Qabiilooyinka kale hal qoys kagama jirin. Reeraha kale way raaxaysanayeen. Cabdi bay saa futada u wada haysteen. Annagana waxaa nalalaa kuwii jabhaddii baa tihiin.
Markaasana la xidhxidhi jiray. Markaas reeraha kalena kulli shiftay ahayn, jaajuusiin bay ahay. Baleeg, waxa daacaddii reer Cabdiloon bay ahay, daacadduba reer Cabdillaah. Baleeg, inta kale jaajuusiin bay ahay. Dabadhilif haddaad maqashaan iyagaa ahaa, kuwa dadka u jaajuusa iyagay ahay. Waxa dhan iyagun bay ahay. Eyda la dirsado ee sida oo mataqaana wax walba lagu soo ogaado iyagun bay ahay. Jaajuusiinta waxa dhan ee bajeelka ku jiray annagu reer Cabdillaanahay. Baleegad soo Cabdi Maxamuud Cumar lamena reer Cabdillo ah. Haddaba kuwa jeelka Cabdi ugu jiray annagaan ahay, cid kale may ahay. Baleega hadda annagaan ahay. War annagii dhibanayn ee dhibaatadii na haysatay, ee hadday nogob tahay, hadday qoraxay tahay, hadday dhanaan tahay, meel walba annagana lagu dhibaataynahay yaa ee ka la xidhaya aan anagu hayn, ka jabhadka lagu tuhmaya aanu anagu hayn, ka la leeyahay jabhad baa aabbaha ahaa aanu anagu ahayn, walaalkaabaa jabhad ahaa anagun baan ahayn, wax walbaba. Maanta kolkuu Cabdi Maxamuud Cumar saa u baxay, meeshii nala odhan lahaa war reer Cabdillow waad baaba'deene, maanta yaa ku raaxaysta dhulkiina, ilaan dadkii baaba'ay baanu ahayn. Waxaa la yidhi Cabdi Maxamuud Cumar bay la dhasheen. Cabdi Maxamuud Cumar guri alla guriga qurux badan ee reer Cabdilla ha laga saaro, waa beleleqo. Haye, dhulkan yaale nin reer Cabdilla ha laga qaato, waa beleleqo. Gurigan dhisan yaale quruxda badan reer Cabdilla ha laga saarto, waa beleleqo. Haye, guryahaas yaa dhisay? Cabdi Maxamuud Cumar baa dowladiisii baa dhistay, ha qaata, waa beleleqe. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Weligay reere ka gunsan, ummad ka gunsan weligay alla imaan arkay. Suu Cabdi wuxuu idinku tari jiray uguma idaa hambaynin. Annagoo Cabdi waan xidhxidhnayn haddaan reer Cabdilana macaaradka number one annagaa Cabdi ku ahayn. Cabdi kursiga yaa ka saaray? Annagaa Cabdi ka saarnay kursiga, laakiin inaan ka saarna maynan ahayn. Cabdi inaan garab siinay ahayd, laakiin maridage mar labaad ku dage adaa isdagay. Ma mar dambaad nagu dayi doontaan? Hadduu xataa mas-uul reer Cabdillah xilka soo qabto uu dadka cadaabta ku gurayo, ehelo janna taanu leenahay, ehelo janno hahey, saad rabtidba wax yeel, saad rabtid adeer yeel, ahe ku soco un baanu dhoodhanaynaa. Ka warrama arrintaas, ka warrama hadde. Hadduu nin reer Cabdille xukun qabto dambe oo waa mas-uul ka noqdo deegaanka, waxaan leenahay mataqaana adeer, go ahead, waxaad rabtid qabso shaqadaada adeer. Wixii la rogi ha la rogo. Maxaana oo annaga ayaa waana la rogay, oo annaga waana la rogay, waana la laayay. Inta la laayay iyo inta la xidhxidhay iyo inta bannaanka guryahoodii la qaatay waa un annaga, cid kale ma. Beliliqada annagu may nagu socotaa. Cabdi Maxamuud Cumar tegayo, annagun baa nala cunayaa. Kaasi waayo waa reer Cabdille. Wuxuu noqday gacanku gabad, saasuu ku kasta geeda hoostii ugu gabanaya la talaayo magacayb saasaan geedaha hoostooda u wada jirna. Ka waran kaasaan geedaha hoostooda dhalinyartana wada cabsanayaan, saa wada cabsan. Nin reer Cabdillo hadli karaya ma jirto. Marka marmar in runta la sheegaa way wanaagsanta, marmar in xaqiiqada laysu taabtaa ma xuma. Anagoo dad absamaa oo kuumada ah oo ogaadeen ah oo Maxamed Subeer ah ayaa marti ku noqonay waddankeegii. Marti haddaba waddankaanu lahay marti ku noqonay. Marka waxaan idiin sheegayaa, ama waali igu sheega ama habar igu sheega, wadeeba habar waan baahayba, laakiin maadaan habar ku ahayde af dheer lahayd, adimaa habar ku ahay.
Waxa weeyaan, waxaan anu idiin sheegayaa, annagu haddaan ree Cabdilana, annagu haddaan ree Cabdilana, haddaan ree Cabdilana inaan idhaahdo weeye, waayo de waa lay baray, waa lay tusay, xanuunkaa lay tusay. Awal dadkayga iskaga dhex jiray, laakiin maanta waa la itaabsiyey, xumaatada la itaabsiyey. Gabdhahanagii waxaan arkay la garaacayo, wax kale kuma garatid. Waxba yaan laii kala kicina haddii la rabo, I don't care. Waxa weeyaan, maya, wax alla wixii daawanaya ani xataa shan hadday daawatan ani happy baan ku ahay. Waxaan sheegayaa qofka magacaas wataa aday kula baashara lifeka kula macne kula leeyahay, dadka badani macne kula leeyihiin. Aniga hadday 100 iyo 150 daawad, war 300 ay daawan jirta, anaa lifeka iska daayay maogiye, macno daradiisa maogiye. Samaad garan, ha igaga dhigin wax hadda cusub oo hadda soo gashay oo kale iyo ha iga dhigin waryaa. Naag meel ka dhalataan oo landheera, am not langaab. Waxaan kuu sheegayaa, qashin yahoni, idhegeyso. Haddaan idhegeysanayno ilbaabku wuu kuu furan yahay, saaxiib. Aniga waxa afkayga ka baxaya waa ogtahay, waxa afkayga kasoo baxayana waad aragtaa. Samaad garan. Waxaana leeyahay aniga waxaan weligay iyo Allahay xeerin jiray midnimada tolkayga baan dhinaca baan xigsan jiray oon dhihi jiray cadow ha u jabina, maxay ha samaynina, dadkan aan cadow, war cadowba ma aan iyaga ahaynba maba jirtaba. Dadkan waxaan cadow ka ahayn ma aan iyaga ahaynba maba jirtaan. Anigu kolkaan ogaaday waa waayo adi markaad wax ilaalin, adiga aad wax ilaalinayso laakiin aan lagu ilaalinayna, ka waran? Adi waxbaad xeerin, waxbaad ilaalin, waxbaad walaal ka dhigan, walaaltinimadaad xeerinaysaa, tolnimadaad xeerinaysaa, wadaninimadaad xeerinaysaa. Haddii adiga laguu arka, ka waran doqon laga aqli badan yahay laguu arko oon tolnimadii cidina kuu ogeyn aa adiga xeerinaysa? Marka dhalinyarta ree Cabdille, dhalinyarta ree Cabdille waxaan u sheegayaa, adeerayaalow, carradaa ka badantiin, carradaan ka badanna annagu. Haddii nala dhaa xataa go-a oo waddan gooniya noqda, waa noqon karnaa. Haddaan ree Cabdillena waa noqon karnaa, waddan gooniyaa noqon karnaa, waayo waanu u qalanaa, waana nahayba dee dowlad baanu nahay, dowlad gooniyaa noqon karnaa haddaan ree Cabdillana. Dowlad gooniya ayaa noqon karnaa. Annagun baa nacayna dadka inaan ka dhex baxno, laakiin haddii la dhaho wadan ahaan iyo dad ahaan iyo tira ahaan iyo mas-uuliye ahaan iyo aqoon ahaan iyo cilmi ahaan, hadday tu diin noqoto iyo hadday tu akhlaaq noqoto iyo hadday tu tiro noqoto iyo hadday tu dhul noqotoba, annaga ree Cabdilla aa leh, cid kale oo leh ma jirto. Runta markaa idinkala hadla, nin alla ninkii cilmi leh annaga weeyaan iyo aqoon leh annaga waa, hadday xagga diinta tahay iyo hadday xagga cilmiga kala tahayba, annagaa number one ah. Annaga unbaa wax hogaamin karnaa, idinku waxa ma hogaamin kartaa totally. Shimbir baa maalin dab qaadaa layidhi, minkeedii minan kale ku dartay. Xukunka markaa qabateen, waxqabadkiiniina waan aragnay, ficil dhinac kastaba waanu idinka aragnay. Any ficil oo samaysaan oo dhinacuu yahayba waan idin aragnay. Waxa aad tihiin nin ree Cabdiloonba wax hogaamin karaa, cid kale wax hogaamin karta male. Ma run baan isku sheegnaa mise been? Nin ree Cabdilo besa wax hogaamin kara.
Nin kale waxba ma hogaamin karo. Reer tolkay waxay yidhaahdaan, "Saaroy, inaga daa qabyaaladda. Saaroy, inaga daa sidan. Saaroy, tolkeenna isku wad. Saaroy, tolka ha kala qaadqaadin." Oo maxaad kala qaadqaadi haddiiba abad adigaaba adaaba lagu kala qaadqaadayo lagu laynayahay? Ree Cabdillow, indhaha kala furta, indhaha kala furtaade ree. Intaan samri karna waan samirnay, intaanu socon karna waan soconnay. Gabdhaheenna miyaynaad arkin Jigjiga sida loogu bahdilay? Miyaynaad gabdhaheenna arkaynin sida Jigjigana loogu bahdilay? Miyaynaadna arkin wiilashaniyo? Xaggee indhihiinu iyo aqligiinu iyo maskaxdiinu jirtaa? Miyaynaad arkin gabdhaheenna sida loo galay? Gabar dhan oo gurigeedii degan oo gurigeedii iyo walaalkeed lahaa laga saaranayo oo alaabtii bannaanka oo iyadii ilmaheedii la garaacayo. Nin dhan oo New Police ah oo isaga ilmihiisii gurigii uu ku jiray ee dowladdu lahayd intii laga saarayo laleeyahay bannaanka u bax waree ah, oo nin kala qaadanaya uu leeyahay dowladda kaarkan isoo siisay, warqadan dowladda isoo siisay, marka gurigan inaad aniga iiga baxda. Waa nin dhan oo New Police ah, caruurtiisii bannaanka la daadinayo. Ree Cabdilla ahaan, nin ree Cabdilla. Cabdiraxmaan, aabbaha iyo hooyadaabaa sidii dhurwaaga u ceeyey, eeyo eegu keenay. Ka dhex bax meesha, anaa iskale. Xaaraan iyo xaaraanka laga sugo meesha, anaa iskale. It's not you, okay? Sidii dhurwaagii ayaa juuciya sameeye ey ay keenay baa tahay oo istibira waaxida. Meeqa guri baa qaadatay? How many guri haysataa oo ree Cabdilla leeyahay? How many guri haddee sheeg, qiro inta gurigaad qaadatay ree Cabdilla leeyahay. Gabdhaha ree Cabdilla, wiilasha ree Cabdilla banaanka la dhigayo. Adaa daa happy ku tahay, ani makuya happy. I don't like it like that. Qabiilka waa lay baray, ma aqoonin, Ilaahay woogay, ma garan jirin. I don't like it. Qabiil waase la i tusay, qof qabiil la tus. War meeqaanu hayinahayn? Never. Ree Cabdilla dambe hayin noqonaya. Waa habeenkii xalay ay tiri ruux ree Cabdillah oo dambe hayin noqonaya ma jirto. Haa, you have to ree Cabdilla indhahayna kala furtaan. Haddaa idiin sheegaya, hadda ayaan idiin sheegaya. Waa ujeedaan gabdhaha ree Cabdilla oo inta ka baxaysa eelinta saa isaga tiraya Jigjiga dhexdeeda saa tu dhulkeedii laga qaato, tu walaalkeedii iyo ninkeedii lagu hordilo, rag dhanoo madaxa laga jajabiyo, rag dhanoo xabada lagu toogto, kuwa la taxaabo jeelka la geeyo. Intuu waa reer Cabdilla. Nin aan reer Cabdillahan jeelka kuma jiro. Orda soo baara, goode goo soo baara, orda soo baara jeelka Jigjiga ka furan, ka furan Goday, jeel Ogaadeenka labaad ee Goday ka furan. Soo eega jeel Ogaadeenka labaad ee Goday ka furan, dadka ku xidhxidhan, gabdhaha iyo wiilasha ku xidhan waa wada reer Cabdille. Addis Ababa madaxdii lagu wada jiray ee nin walba ka tirsana uu nin walba dhinaca ka dhuuqayay ee lagu wada jira, intii kala dhan waa la yska reebay. Inta xidhan waa ree Cabdille basa. Adduunyada ninkii nool, ninkii nooli ilaa intu kastuunbuu arkay. Ilaa intaad adduunka ku nooshahay naftu kugu jirto waxaad arki un kol maalinba wax. Wiilasha inta xidhxidhan ee ku xidhxidhan magaalada Addis Ababa waa wada ree Cabdille. Hal nin oo kale kuma jira qabiilada kalaa.
Dowladdana waa lagu wada jiray. Reer Cabdille wax yarun baa ka ahaa, inta kale waxayan qabiilooyinka kale ahay. Qabiilooyinkii kale oo dhan waa la reebay, inta xidhan waa reer Cabdille. Marka EPP down baan leeyahay, ha dhacdo. Oo maxaa iga quseen Tigreega? Maxaana u taageerin? Maxaana u taageerin? Kala xidhi, kala dili, kala la dhici, waa un aniga. Waanu Tigree u taageerin. Marka Tigree baan taageeri, Oromaan taageeri, wax alla wixii idinka lid idinku oo dhan baan taageeraya. Ha, wax alla waxa lidka idinku oo dhan ee idinka soo wada horjeeda baa ana taageeraya. Ha, maxaa iga kin galay? Why? Why reason? Oo intaad ii disho ood i dhacdo ood i xidho baan weli adig kuusii hoggaansanaan. Oo habeenkii xalay ay tagay miyuu soo noqonayaa? Waa maya. Samaydaanka ree Cabdilow, ree Cabdilow, indhaha kala furo adeer, bilaa dhiigiin. Weligiinba dadka idinka isku waday, wax isku wad la dhaho oon ku jirno oo dambaay ma jirto. Waan shaqaysanaynaa. Wixii hadda ka dambe isbeddel ha imaado. Ha isbeddel ha imaado. Gaal gaal dhalay baa carara oo laga waayaa magaalooyinka laga ka carara. Hugunka reer Cabdille baa ka didi doontaan. Hadda waa nagu hadda waad nagu durdurinaysaa, laakiin marayda nagu durdurin doonin baa jirtee. Xukunkan xunee axmaaraysani meesha ha ka baxo. Ballan Ilaahay waxaa idinka qaadan kabna inaa lushaan, kabna inaa laalaadisaan. Ha, taasaan ballan Ilaahay idinka qaadan. Ama kuumada ahaada ama kabla laxaada ama waxaa rabtaan ahaada, I don't care. Xiga kii qusee male. Ani miyaa, ani maad i daryeelaysaan? Waa maya. Ani maa i ilaalinaysaan? Waa maya. Kaad dhacaysaan waa ani soo maa? Haa. Kaad dilaysaan waa aniga soo maa? Haa. Kala xidhi waa aniga soo maa? Haa. Haye, marka anaa idin, anna waan idin ilaalin xukunka. War ilaahow may mu dagaalka sokeeyo kii ugu xumaa ka dhacdhaco deegaanka, waxba igama gelin. Wax alla waxayga gale male intay gabar reer Cabdilii oynayso. Haa, wax alla wax iga galay ma jirtaani. Sow shisheeye ma noqonin? Hadee shisheeyaa noqday, shisheeyaa noqday. Marka gabdhihii reer Cabdille guryaha laga saarayo ee bannaanka guryaha alaabtoodii lagu daadinayo ee caruurtoodii la dila, waraaraya nimanka reer Cabdillah u sheegaya. Anugu waa nabcahay markaad tirahdaan qabiilka inaga daaya. Aad baan u nabcahay, aad baan u nabcahay markaad tidhahdaan allahuna qabiilka inaga daaya, dadka tolkaaha la isku wada walaalaa la yahay, walaalaynu nahayn, gamcaha isqabsan. War gacma isqabsigaaga cidina ma rabto hadda reer Cabdillah tahay. Taniyo Jubbaland baa lagugu haystaa, taniyo NFD baa lagugu haystaa, taniyo meel walbaa lagu haystaa. Hadda Axmed Islaam soo xukunka Jubbaland ma hayo? Ma meel kalu hayaa? Maxaa la dhahaa maalin walba? Maxaa Axmed Islaam lagu haystaa? Ree Cabdillah tahay. Wax kaluu Axmed Islaam u dhimanayaa ma jirto. Axmed Islaam wax kaluu u dhimanayaa ma jirto, waa ree Cabdillah tahay. Maxaa kuwa dee Jigjiga jooga ka galay Kismaayo Axmed Islaam u haystaan? Ma Axmed Islaam baa xukuma? Waa un Cabdilla nacayb heerkaasay ka gaareen. Inkaar alla idinku rid, Ilaahay idinkiise. Ha inkaar idinku dhacda, dad inkaar qabaatiin. Waxaa idiin sheegayaa, Axmed Islaamna waa weli siraatay, weli siraatay. Waa maalintuu rabo xukunka ka tegay, kaalay ka qaada dee. Haa, kaalay ka qaada. Cabdi Maxamed Cumar buu raaci, Cabdi Maxamed Cumar buu ka daba tegi. Aabihiin iyo awowgiin halkaad ka timaadeenba wasa. Ilaahay baan ku dhaartay, runtaa idiin sheegaya yaa inaad beenaalayaa tuuga oo tuug dhashay inaad tihiin. Ee bal kaalay Axmed Islaam wax ka qaada haddii qabiil ahaana kaalay wax uga qaada. Kuumade haddaad tihiin, kaalay qabiil ahaana wax uga qaada, qoysahaana wax uga qaada, raas jifa ahaana wax uga qaada. Kaalay haddii kaalay kaale uga qaada haddee gunya kuntu keentay. Ha, waa la kala jabi, dadku waa walaalo, aan ishaysano. Haye, Axmed Islaam walaal maaha miya? Maalin kastoodun halkan Jigjiga uga dhaaranaysaan ood qurbaha uga dhaaranaysaan ha ka tago kursiga, maxay ka tago? Reer Cabdilla ahaan unbaanad waxaa u samaynaysaa. Reer Cabdilla ahaan unbaa waxaa u samaynaysaa.
Wax kale oo samaynaysaan ma jirto. Cuqdad baa idin dishay, waa bugtaan, dawana ma helaysaan. Cudurka dhimarkaa wada qabtaan ee qabiil qabiil baa dhimarka idinkaga wada dhaxay. Ha kiniima xataa isbitaal kasta haddii laydin daweeyo, qabiilka ma laydinka daweyn karo. Allah wuu ka daba tegi Cabdi Maxamed Cumar buu ka daba tegi, jeelkuu oogu tegi doonaa, isna waa la xidi doonaa. Axmed Islaam kursiga waa laga qaadi, waxaa lagu xidhaya Cabdi baa laga dabagay. Maxaa heerkaa keenay? Maxaa Cabdi iyo Axmed Islaam oo Soomaaliya xukuma isku daba xidhay? Haddaydaan bukin oydaan reer Cabdilla u jeedahayn, waxaa weyn adeer, xukuumaddan xunta ahee axmaaraysani meesha way ka tegi doontaa. Ee gaal gaal dhalay baa buro bustaa hoosta ka gala. Waa laysu soo bixi adeer, waana la kala hadhi, qoryahan laysu qaadanaya, waa layslaynayaa.